Waxaa 1dii bishan Juun war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo la sheegay inay ka furmi doonto magaalada Muqdisho 15-ka bisha Juun 2025-ka. Shirkan uu ku baaqay madaxweynaha lama oga ajandaha looga hadlayo iyo cidda ka soo qaybgalaysa intaba. Waxaan ognahay in Puntland iyo Jubbaland uu khilaaf xooggan kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Samata Bixinta waxay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirkan. Dad badan ayaa isweydiinaya, shirkan ma guuleysan karaa? Haddii uu burburase, maxaa dhici kara? Haddii shirka 15-ka Juun uu leeyahay ujeedooyin midnimo, heshiis siyaasadeed ama xal u helidda arrinta taagan sida doorashooyinka iyo dastuurka, guushu waxay noqon kartaa isbeddel weyn. Hadduuse shirku burburo ama lagu kala kaco ama wax natiijo ah laga gaari waayo, waxaa dhici kara: 1. Kala shakinta iyo kalsooni darrada oo sii xoogaysata. Arrintan waxaa ka dhalan karta in dhinacyadu sii kala fogaadaan. 2. Dib u dhac siyaasadeed iyo mid amni. Burburka shirkani wuxuu keeni karaa qalalaaso siyaasadeed ama dib u dhac ku yimaada howlaha dowladnimada. 3. Faragelin shisheeye. Haddii gudaha lagu heshiin waayo, waxaa suuragal ah in beesha caalamku soo farageliso oo Kambaalo lagu noqdo, islamarkaasina ku qasabta siyaasiyiinta waxay ayagu ku heshiin waayeen. 4. Rajada shacabka oo wiiqanta. Dadweynuhu waxay niyadjab ka qaadi karaan haddii marar badan la isugu yimaado shirar aan natiijo lahayn, taasoo keeni karta in niyad xumida maanta jirta cirka isku sii shareerto. Dadweynuhu waxay niyadjab ka qaadi karaan haddii marar badan la isugu yimaado shirar aan natiijo lahayn, taasoo keeni karta in niyad xumida maanta jirta cirka isku sii shareerto. Shirka 15-ka Juun wuxuu guuleysan karaa haddii ay jiraan daacadnimo iyo wada shaqayn dhab ah, go'aan adag iyo isku tanaasul, taageero shacab iyo mid caalami ah. Laakiin haddii uu burburo, wuxuu keeni karaa cawaaqib xumo dhow iyo mid fog oo ay ka mid yihiin burbur siyaasadeed iyo kalsooni darro. Fadlan nagu soo biir oo fikirkaada nala wadaag.